War-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo horjeeda mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxay ku sheegeen inay weli ku adkeysanayaan inaysan aqbalayn mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ee maalinta Isniinta la horkeenayo baarlamaanka, iyagoo sidoo kalena xusay in arrintan ay ka dambeeyaan kooxadana gaara leh, sida uu ku yidhi war-saxaafadeedkan oo warbaahinta u akhriyey xildhibaan Cabdi Barre.
Qoraal war-saxaafeed ay soo saareen Golaha Ilaalinta Shuruucda iyo Haybadda Baarlamaanka Soomaaliya oo inay war-saxaafeed ka soo saaraan xaaladda dalku maraya iyo waxyaabaha taagan oo aanu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka rabno inaanu u gudbino baaqaas xildhibaanadu soo saareen. Xildhibaanadana waxay la baxeen Golaha Ilaalinta Shuruucda iyo Haybadda Baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafeed ay soo saareen: markaan aragnay xaaladda iyo duruufaha adag ee dalku uu marayo, sida ay gabaabsi u tahay ididiiladii Sebtembar 12-keedii iyo goolihii la gaaray doorasho xor ah oo nabad iyo kala wareeggii awoodda dalka sida sahlan loo wada markhaati furay, iyo sidii niyadsamida ku dhisnayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo beelweynta caalamku uga soo wada jawaabeen, weliba sidii Soomaaliya mar labaad dib uga mid noqon lahayd beesha caalamka oo muddo ay 22 sana ay kursigeeda ka maqnayd. Markaan aragnay sida kalsoonida Soomaaliya iyo tii beelweynta caalamku ay u luntay markii koox aan la dooran ay ku tagrifashay ahmiyaddii iyo awooddii dalka. Markii ay noo soo baxday ififaallo boobka hantida iyo marooqsida awoodda kooxda saldhigga ka dhigatay madaxtooyada qaranka. Waxaan aragnay dalka aan waxaan u aragnaa dalka aan wada dadaalka aan wadno oo aan kaga soo hor jeedno boobka awoodda iyo hantida aanu iyo hantida inuu yahay difaacii ugu dambeeyey ama fursaddii ugu habboonayd oo looga hor joogsan karo cawaaqib xumo laga qabsan karo oo mas'uuliyadda ay dusha u dhigan doonaan ciddii abaabusha. Ugu dambayntii, kala doorashadu waxay tahay burbur qarannimo oo aan qarka u saarannahay iyo badbaadin dalka, dadka, dowladnimada iyo aasaas u tahay wadajirka iyo iskaashiga si loo gaaro himilada ummadda Soomaaliyeed. Intaasa war-saxaafeed ku dhintay. Waxaan rabaa inaan intaan raaciyo.
Mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka ayaa sidoo kale beeniyey in kulamo ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya si aragti kala duwanaanshaha xildhibaanada loo xalliyo.
Waxaad xalay miidiyaha ka maqasheen, idaacadaha aad ka maqasheen in la yidhi muxuu ahaa kooxdii mooshinka diidanayd waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya la kulmeen oo labada dhinaca. Arrintaas wax sal iyo raatoona ma leh. Madaxweynaha ciddii rabtaa waa u tegi kartaa, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Hase ahaatee xildhibaanadan diidan sharci darrada in dalka lagu maamulo madaxweynaha lamana kulmin. Hadduu yarana waa la kulmaynaa, mowqif cadna waanu u sheegaynaa.
Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.